Subax kasta waxaa lagu soo kalaaday hooyo indhaheeda ilmadu ay ka qoyan yihiin oo ilmaheedii lagu haysto Laascaanood. Arrintaasi ayaa dareen gelisay oo na dhaqaajisay. Markaa Jigjiga waxaan adeeg u tegey oo aan ka doonay inaanu garaadka guud ee beelaha Absame, Garaad Kulmiye, Garaad Wiilwaal, aanu ugu tagno anagoo ka faa'iidaysanayna dhawaa.
Waxaan u tagaynaa Mustafa Cagjar. Wafdi hordhac ah oo mataqaanayo isimada beesha Isaaq ka socdo ayaa aaday Jigjiga. Waxaan kala hadlaynaa inuu Dhulbahanta noo baryo oo maxaabiista uu nooga soo sii daayo. Annagoo isimo badan oo reer Hargeysa ah oo Isaaq ah ayaa Hargeysa ka baxnay, halkaas ayaana aadaynaa si aan maxaabiistii u helno, maadaama hooyooyinkood ay nagu ooyeen. Codkaas aad dhegaysateen waa waraysiga mid ka mid ah isimada beelaha Isaaq oo xilligan laga qaaday oo caddeeyey in magaalada Jigjiga uu ka dhici doono kulan weyn oo dhex mari doono SSC Khaatumo iyo Somaliland, iyaguna ay wakiil ka yihiin isimada Somaliland, isimada SSC Khaatumona ay iman doonaan si maxaabiistii looga wada hadlo. Waan shidi doonaa codka, balse intaan u gudbin waxaan rabaa inaan dhowr su-aalood ka keeno arrintaas oo aan halkan idinkula wadaago oo cadaymaheeda banaanka aan soo dhigo. Aad bay mahadsantihiin. Intaan u gudbin dhammaantii, horta muuqaalkan like la dhaca, iga sii fogeeya, share gareeya. Aad bay mahadsantihiin. Waa marka koowaad, waa isimadii beesha Isaaq oo raba inay helaan maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii Laascaanood. Waa qodobka koowaada. Dagaalkuma wuxuu dhex maray qabaa'il mise laba maamul? Dagaalkuma wuxuu ka dhacay arrimo beeleed ayaa la isku hayay mise siyaasad iyo mabda ayaa lagu dagaalamay? Waa marka koowaade, dagaalkan wuxuu dhex maray laba maamul, waa Khaatumo iyo niman la baxay Somaliland oo sheeganayo ilaa Yoocada. Waxba la iskuma reeban, mataqaanaa, hub noocyadiisa kala duwan baa la isku adeegsaday. Nimankaasina shacabkii ay lahaayeen waan xukumaynaa oo xoog baan ku xukumaynaa bay xasuuq inta u geysteen bay gaaguunta ka dhigeen. Cusbitaaladii, laamiyadii, wax walba waa ay burburiyeen, iyagoo lahaa annagaa burburinay, annagaa dhisnay, waana burburinaynaa. SSC Khaatumana way abhinayeen ciidankanoo waxay lahaayeen war naga baxooy, war ba'ayay, war naga baxooy. 8 bilood bay abhinayeen, war walaalayaalo dhiiggiina ma rabno, war naga baxooy. Si walbaba waa la kala adkaadayoo labadii maamul inta isku jilba murxeen baa mid adkaaday aakhirkii. Dagaalkan saasuu ahaa. Ma laba qabiil buu udhexeeya? Waa maya. SSC Khaatumo dad lahayb ah ayaa usoo gurmaday. Nimankanna waxay ahaayeen qabaa'ilkii Dir Waqooyi iyo wixii la socday oo dhan oo duulaan kusoo qaaday deegaanka. Marka halkaasi laba qabiil ma ahayne, dagaalka siyaasad buu ahaa, balse mabdi'ii ayaa loo kala gurmaday ee ma jiro qabiil qabiil neceb. Taasna waxaa kugu caddayn ku ah dagaaladoo socda ayaa dhalinyaro kasoo jeeda beesha Isaaqna Gorowa joogeen, kuwa kasoo jeeda beelaha Hartina waxay joogeen Hargeysa, oo ninkii dagaalka ka qayb qaatay xataa wuxuu ahaa Mahad Cambaashe oo kasoo jeeda beesha Dhulbahanta. Halkaas waxaa kaaga cadin dagaalka uunan laba qabiil u dhex. Aad iyo aad. Su-aasha marka aan odayaasha weydiinana waxay tahay: hal maalin buu hadal idiin furnaa, maanta hadal idiinma furna. Maalintii waxay ahaayeen garaadadu inta codka soo dhigeen baraha bulshada ay idinka codsadeen in wiilashiina aad kala baxdaan dagaalka oo qaab qabiil loo wada hadlo. Balse maalintaas maxay ku jawaabeen? Annagu Garaad Jaamac codkiisii aba daaranba, annagu mataqaana dhowr jeer baan wada hadalnay buu Garaad Jaamac la wareysanay xilligaas. Ma wada hadasheen bale ismada Isaaq? Maya, waxay nagu dhaheen buu yidhi, meesha dowlad baa ka dagaalamayso, ciidamada qaranka xuduudahooda sugayo, dee mataqaanaaye annagu odayaal qabiil baan nahayo, arrimaha magaha iyo waxaasaan xalinaaye, annagu dowladdaas afaaraheeda ma geli karno. Hadda maanta waxa ay leeyihiin ismadu laba maamul baa isdagaalay, SSC Khaatumo iyo nimankii Somaliland sheeganaya baa isdagaalay, annagu SSC Khaatumo badaheeda ma geli karno. Intaasa hortaalla iyagana meeshan waxay uga hadlaan ma lahan. Meeshan waxa keenay waa fuduul isimada beesha Isaaq, waayo isimada beesha Isaaq 8 bilood oo la abhinaya baa lalahaa wiilashii nagala baxa, wayna diidanayeen. Maanta see ku oran karaan Mustafa Cagjarow oo gabar Isaaqaad qabtaaye na dhexdhexaadi? See ku oran karaan? Arrintaasi waxay la tahay waa caqli xumo wey, aad iyo aad. Isimana meesha arrintan kama soo galayaan. Arrintan marka maxaa adkeeyey? Horta waa dhagar.
Waxaa la rabaa inta Dhulbahanta iyo Isaaq loo wada hadla in xildhibaano in maxaabiistii la wareejiyo, hadhowna la dhaho dee Dhulbahanta oo Somaliland iyo Isaaq oo Somaliland wada hadlay, maxaabiistiina waa lasoo wareejiyey. Waa dhagar horta marka koowaad. Waa marka labaad ee SSC Khaatumo madficii ay tuurtay ilaa hadda cid ka jawaabtaa la waayay. SSC Khaatumo waxay dhaheen haddii aan maxaabiistan wareejinayno, kow horta waxaan wareejinaynaa askartii qoryaha wadatay. Askari waa amar qaate, laakiinse saraakiisha maxkamadda lasoo taagaya dambiyada dagaale ay qaadeen ayaa lagu qaadayaa. Codadkoodiibaa duuban, kuwa madaafiicda tuurayaa duuban, waa la hayaa. Shuruudaha ay ku xidhan waxaa ka mid ah in SSC haddii maxaabiistaas ay wareejinayso Somaliland aysan sheegan dhulka SSC Khaatumo. Intaas oo dhan inta ku adkaatay ayay waxaan la soo shirtageen. Bal aynu wada
Subax kasta waxaa lagu soo kalaada hooyo indhaheeda ilmadu ay ka qoyan yihiin oo ilmaheedii lagu haysto Laascaanood. Arrintaasi ayaa dareen gelisay oo na dhaqaajisay. Markaa Jigjiga waxaan adeeg u tegey oo aan ka doonay inaanu garaadka guud ee beelaha Absame, Garaad Kulmiye, Garaad Wiilwaal, aanu ugu tagno, anagoo ka faa'iidaysanayna dhawaaqii Sheekh Cali Jawhar ee maalintii munaasabadii ciidda. Garaadka iyo golihiisa dhaqanka ama guurtidiisaba waanu la kulanay. Arrintaasi waanu ku boorinay, isna si wacan oo wanaagsan buu nooga aqbalay. Axmed Sakiyow, arrintaasi meel wacan bay maraysaa, garaadkuna 100% u qaatay. Waxaana hawshaa kala shaqeeyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa isna hawshaasi soo farageliyo, kala shaqeynaya oo gacanta ku haya. Sida igu maqaalahana, garaadadii gobolka Sool qayb ka mid ah oo ku sugan Jigjiga waabay la kulmeen si hordhaca. Marka arrintaa waxa aan adiga iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeedba ugu bushaareynayaa in insha Allah wax fiican iyo war fiican oo khayr leh insha Allah uu kasoo bixi doono. Nabad baan dhammaanteen nagu wada buurinayaa, nabadda in laga wada shaqeeya dhammaanteen aa Soomaaliya iyo wada faraya.
Waay Sultan, dhowaan waxaa hadashay iyagoo Khaatuma hadashay ama nidaamka hadda Laascaanood ka jira oo arrintaasi diiday oo sheegay inaanay suuragal ahayn, iyagoo Somalilandna shuruuda ku xidhay oo ay ka mid tahay heshiisyo ay la galaan oo dhinaca nabadgelyada ah. Ma kula tahay arrintaasi inay caqabad keenayso oo aanay dhinaca labada dhinac inaba suuragal ka noqonaynin, maadaamana Somalilandna aanay heshiisyadaasi intaynu hubna aanay saxeexaynin, dhinacan kalena heshiisyadaasi ay shuruud uga dhigtay?
Adeer Axmedow, Khaatumo, nidaamka Khaatumo iyo nidaamkan iminka barta ka jira labaduba anagu waxaan u aqoonsanahay dee dambiilayaal baan u aqoonsanahay, waxaana dadkii dhaliyeen dhagarqabayaasha baan u aqoonsanahay. Naguma qasbi karaan oo naguma sanduleyn karaan oo nagagama hortaagnaan karaan hadimo iyo hagardaamo. Nidaamka aad sheegaysaa, waxaanu ognahay Laascaanood Ceergaabo inay dagaal ka horinayaan. Waxaanu ognahay inay labada nidaam ay isku xidhan yihiin oo ay waxaan mashruuc ka dhiganayaan. Ka yaali mayno, waanu qasbaynaa ummadana, waxaan u sheegaynaa inay feejignaadaan, nabadooda ay ilaashadaan. Garaadada Sool waxaa aan farayaa inay ku dhiiradaan oo inamada fidmo wadayaasha ah ee meesha la jooga sidaanu ku eegan u xakameynayna runta ugu sheegayna ay u sheegaan. Nidaamka halkan ka taliya waqtigiisu dhammaanayana waxaan leeyahay dagaal dadka ma gelin kartid, dagaal aad sabab u tahay Muuse Biixiyo ma gelin kartid. Kuwii horena waa lagugula xisaabtamaya, walaahi oo bilaahi oo talaahaya. Waxaad laysay baa lagu horkeenayaa, maxkamadna waa lagugu saarna insha Allah billahi karim.
Way Suldaan, sida aan hore ku weydiiyey, haddii ay dhinacyadu diidaan, idinka maxaa idin xala?
Adeer, ma diidi karaan, ma diidi karaan. Ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada caalamka waxaan u sheegaynaa inaan maxkamad la tiigsan doono cid kastoo arrintaa caqabad ku noqoto.
Way ilaa iyo hadda warbixinta bal xaaladda maxaad nooga sheegi kartaa maxaabiistii xaaladoodii? Sidaad sheegtay, dhowaan hooyooyin baa hadlay oo sheegay inay ku dayacan, inay ku dhibaataysan yihiin magaalada Laascaanood maxaabiistaasi. Maxaad xog ka haysaa maxaabiista?
Maxaabiistu ardan way wacan yihiin, dad wacan oo wanaagsan baa gacanta ku haya. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Saleemaan Garaad Cabdilaahi iyo guud ahaan dhammaan garaadaduna arrintaasi si dhow bay ula socdaan. Maxaabiistu si wacan baa loo hayaa, si wacan baa loo xanaaneeyaa, dad wacan oo wanaagsan oo gaba baa gacanta ku haya. Laakiin haddana kolley dee fiiro gaara iyo fidmoodayaal mar walba culays dee soo saaraa waa jiraan. Arrintaasi waxa aan filayaa in garaadadu ay mas-uuliyad waxba iska saareen, magan garaada ay ku joogaan Lascaanood.
Way Haddaan hadalkaaga dib ugu yar noqdo, Suldaan, waxaad sheegtay in qaar ka mida garaadadu hadda ay ku sugan yihiin Jigjiga oo madaxweynaha dowlad deegaanka iyo ugaaska hadda ay ka wada hadlayaan SMka ugu sarreeya ee Absame, ay arrinta maxaabiista kala hadlayaan. Garaadada halkaa jooga magacyadooda yaad noo xusi kartaa?
Ada kolley guurtida halkaa joogta Garaad Mukhtaar iyo un baan filayaa inay joogaan Jigjiga. Wali waa dee un hawshu waxay waa bilow, laakiin si official weliba umay bilaabina, waa isoo jiidjiid iyo magaraysaa bilowun. Waxaan jecelahay inaan laga hordhicin. Waa xaalad magaraysaa un dee u baahan in la wada ilaaliyo oo fidmo wadayaal labada dhinacba jooga ay doonayaan inay fashiliyaan. Marka aada iyo aad baan Axmed Sakiya ugu doonaya in arrintaasi dhaqan ahaan aan loogu xaq dhowrtaan inta aanu ka magaaldalinayno.
Yaad isleeda way fashilinayaan ama aad nala wadaagi kartaa?
Adeer, labada dhinacba fidmoodayaal baa jooga. Ina Biixigaa waktigiisu dhawaanaya ama dhicmardheer buu ka dhiganaya xaaladda Laascaanood.
Maxaad bulshada reer Somaliland ugu baaqaysaa iyo dee deegaanka Laascaanoodba?
Waxaan ugu baaqayaa inay u diyaargaroobaan doorasho.